Shimbirkii gubay Maraykanka iyo eedaysanaha keliya ee loo haysta dabkii ka kacay Maraykanka. Allahu akbar. Cibaarooyinka iyo qisooyinka la yaab kale ee lagu arkay dabkii ka kacay Maraykanka ayaa marba marka ka dambeysa isa soo taraya. Waxyaabaha ugu badan ee ay maanta warbaahinta hadal haysa ayaa ah, marka laga hadlayo waxa sababay dabka, eedaynta ugu badan waxaa loo joodinayaa shimbirkani. Waxaa la leeyahay dabka kacayna isaga ayaa sabab u ahaa, dabka inuu sii socdo oo loo maaro waayana isaga ayaa sabab u ahaa. Haddaba waa sidee? Ma shimbir ayaa deegaan iyo dal dhan gubi karaya? Ma shimbir baa dab qaada? Haddaba waxani sidee bay u dhaceen? Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqata, fadlan beejka noo falow garee. Allah idin sharfo. Waxa ugu badan ee social media haddii aad gasho marka la falanqaynayo xaaladda dabkii ka kacay Maraykanka, eedda ugu badan waxaa loo joodinayaa shimbirkani. Waxaa la leeyahay isaga ayaa sababay inuu dabka kaca oo uuna joogsan waayo. Sida caadiga ah, makhluuqa dhammaantii, shimbiraha, dugaagga, ugaarta, aadamaha, waxaa weeye dab haddii uu meel ka kaco dhammaantood waa ay ka cararaan oo naftooda ayay badbaadsadaan. Laakiin shimbirkani waxaa la leeyahay waxa uu ka duwan yahay shimbiraha kale. Shimbirkani waxa uu sameeyey ayaa waxay leeyihiin wax la yaab leh ah. Dabka meesha uu ka holcaya ee dhirteeda ay gubanayso ayuu isku dhex tuurayaa shimbirkani. Kadibna waxa uu lugaha iyo afka ku qaadayaa qoryo dab ah holcaya, waxa uuna geynayaa meel kale oo aanan dab uusan ka socon oo jawigeeda uu caadi yahay. Kadibna sidaa ayuu dab kale ku bilaabanayaa ayaa la leeyahay. Waa wax la yaab leh oo ku tusaysa awoodda Ilaahay in shimbir dab holcaya inuu isku tuuro, deetana waxa weeye qoryo dhimbilaha uu qaado oo uu meel kale ku shido. Waxay ku tusaysaa arrin mucjiso ah oo la yaab leh oo lagu cibaaro qaata oo ku tusinaysa awoodda Allah, inuu Allah subxaanahu wa tacaala wax kasta adeegsan karaya, inuu wax kasta adeegsan karaya. Bal adigu qudhaada sidaad hawshani wax badan kaga ogaato, waxaad Google-ka, YouTube-ka, TikTok-ga iyo meel weliba aad ku qortaa "A bird caused a fire in California". Marka aad ku qorto shimbirkii sababay dabka California, meel kasta waxaa kaaga soo horbaxaya shimbirkan oo laga hadlaya oo la falanqaynaya oo la leeyahay waa arrin la yaab leh oo mucjiso ah. Maraykankuna ay ku eedaynayaan inuu yahay waxa dabka kiciyey oo waxa weeye dabka looga maarala yahay oo meel marka laga damiyo oo meel kale kasii shidaya inuu shimbirkani yahay. Ilaahay amarkii, Allah subxaanahu wa tacaala ciddii uu doono ayuu adeegsan karayaa. Cid kasta oo makhluuqiisa ka mid ah ayuu adeegsan karayaa. Shimbir in la adeegsadaay ma wax nagu cusubba? Maya, wax cusub ma ahan. Sanadkii suubanaha salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu dhashay oo la yidhaahda caamul fiil, markii lagu soo duulay Kacbada oo la doonayay in la burburiya, Allah wuxuu u soo diray oo difaacay shimbiro ayay ahaayeen. Maroodiyaashii iyo gaadiidkii iyo wax kastoy wateen shimbiro ayaa dhulka la simay. Suuratul Fiil qof walboo inaga mid ah xuruufteeda iyo micnaheeda waa uu garanayaa. Waa sanadka la yidhaahda caamulfiil. Shimbiro ayuu Allah u soo diray oo difaacay xaramkiisa. Marka shimbir inuu waxa weeye dab holcayo isku tuuro oo inuu dab qaado oo uu meel kale ku shido, waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa wax adag kama ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisana midkii uu doona ayuu dirsadaa oo u adeegsadaa. Marka waa arrin mudan cibro qaadasho, waxayna cibro qaadasho u noqonaysaa qof kastoo ulul albaab ah, qof kastoo caqli iyo garaad u saaxiib ah ayaa waxa weeye tusaalaha iyo qisooyinka dhacaya ayaa wax ku qaadanaya. Qur-aanka kariimka qisooyin badan ayuu ka sheekeeyey. Tusaale shimbirka marka laga hadlayo, qisadii Nabiyullaahi Sulaymaan. Sidaynu ognahay, Nabiyullaahi Sulaymaan waxa uu adeegi jiray makhluuqa Ilaahay oo dhan uu Ilaahay u sakhiray inay u adeegaan: shimbiraha, libaaxyada, maroodiyada, aadamaha. Makhluuqa Rabbi dhammaantood ayaa ciidan u ahaa. Ciidamadiisa Nabiyullaahi Sulaymaan markii uu waayay shimbirkii Hudhud.
Hudhud ma arkee meeday, xagguu aaday? Oo uu yidhi maanta Hudhud ma fasaxlaan buu iska baxay, oo uu hanjabay oo uu yidhi waan cinqaabayaa ama waan gowracayaa, amaba waxa weeye xujo cad buu ila imaanayaa oo wixii uu ku maqnaay buu ila imaanayaa. Hudhud markii uu yimid waxa uu Nabiyullaahi Sulaymaan u keenay arrin uusan ka warramin oo uusan ka warqabin oo waxa weeye jirta ayuu u keenay, arrin sirdoon oo uusan ogeyn ayuu u keenay. Hudhud wuxuu aaday oo uu tagay oo uu akhbaar ka keenay dhulkii reer Yaman oo markaa haweeney ay xukumaysay ayagoo waxa weeye qoraxda caabuda. Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu yidhi warkaaga waa la hubinayaa. Waa tii uu warqadda u dhiibay, deetana u geeyey, haddana warqad ka soo qaaday sidii uu kaga dhex shaqaynayay. Shimbirkaas sababtiisa ayay dadka Allah subxaanahu wa tacaala ku rumeeyeen, diintiisuna ay ku qaateen. Marka Allah ciddii uu doono ayuu adeegsan karayaa, laakiin waxaa wax ku qaadanaya oo ay cibro qaadasho u noqonaysaa qof kasta oo qalbigiisa uu iimaan ku jira ama uu Allah subxaanahu wa tacaala iimaan la doonayo inuu qalbigiisa galo. Dad badan ayaa u arkaya waxyaabo shactiro ah iyo wax lagu qoslo iyo wax lala yaabo, laakiin wax lala yaabo ma ahane, awoodda Rabbi weeye, awoodda Rabbi weeye. Aad baa idiin salaamayaa.